Waxtarka uu leeyahay miraha ama geedka saytuunka loo yaqaano iyo cudurrada ay ka hortagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aadna horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad cusub tahayna, soo dhawow, muuqaalkana like inoo saar. Waxaan ka hadli doonaa maanta waxtarka ay leeyihiin miraha zaytuunka ah iyo cudurrada ay ka hortagaan. Zaytuunku waa miro macaan oo caraf leh, midabkooda korena waa cagaar khafiif ah ama huruud. Gudaha waxay ku leeyihiin iniinyo la cuni karo. Waa miro kulansaday nafaqo tiro badan iyo faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Miraha zaytuunka waxaa laga helaa biyo, tamar ama awood, carbohydrate, borotiin, fiber, fitamiin A, fitamiin C, fitamiin B3, fitamiin K, macdanaha magnesium, calcium, phosphorus, potassium, iron iyo folate. Faa'iidooyinka caafimaad ee miraha zaytuunka: waxay kobciyaan caafimaadka wadnaha. Zaytuunku waxaa ka buuxo maadooyinka sunta jirka ka saaro ee loo yaqaano antioxidant iyo fitamiino wadnaha ka ilaaliya waxyeelada, waxaana loo yaqaanaa free radicals. Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in zaytuunku uu hoos u dhigo cadaadiska dhiigga iyo kolestaroolka xun, isla markaana uu kordhiyo kolestaroolka nooca fiican. Maadada potassium-ta ee laga helay zaytuunka waxay hoos u dhigtaa cusbada jirka ee sodium-ta, waxay ka qayb qaadataa xakamaynta cadaadiska dhiigga. Waxaa kaloo zaytuunka ku jira fiber oo aad ugu wanaagsan caafimaadka wadnaha. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah uu leeyahay zaytuunka miisaan dhimista. Zaytuunku wuxuu ka mid yahay miraha caawiya miisaan dhimista. Waxaa ku yar kaloriska, waana miro si dhaqso ah loogu dhargo. Sidaas awgeed wuxuu u roon yahay dadka cayilan oo cuntada xakameyn karin. Wuxuu hoos u dhigaa sonkorta dhiigga. In sonkorta dhiiggu ay kor u kacdo waxa ay ka mid tahay astaamaha muujiya sonkorowga. Haddii aan la xakameynna waxa ay keentaa khataro caafimaad oo nolosha halis ku ah. Heerka sonkorta oo kor u kacda waxay muujinaysaa in maadada glucose-tu ay ku badatay dhiigga. Daraasad la sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in zaytuunka uu hoos u dhigo sonkorta dhiigga, isla markaana uu wanaajiyo shaqada hormoonka insulinta. Daraasad kalena waxa ay tilmaamtay in cuntada kadib oo la cabo shaaha laga sameeyey caleenta zaytuunka ay hoos u dhigi karto heerka sonkorta dhiigga. Wuxuu kaloo ka hortagaa cudurka kansarka. Sidan muuqaalka bilowgiisa kusoo sheegayba, saytuunka waxaa ka buuxa maadooyinka sunsaarista, kuwaasoo la dagaalamo waxa loo yaqaano free radicals, oo ah walxaha ama waxyaalaha sababa kansarka. Maadooyinka lycopene iyo fitamiin C ee ku jira saytuunka waxay jirka ka saaraan sunta keenta kansarka, waxayna ka hortagaan kansarada ku dhaca qanjirka borosteetka iyo naasaha. Waxay kaloo u wanaagsan yihiin difaaca jirka. Zaytuunku waa il muhiim ah oo laga helo fitamiin C, kaasoo awood siiya habdhiska difaaca jirka. Walxaha jeermiska lidka ku ah ee ku jira saytuunka waxay dilaan bakteeriyada xun, waxay ka hortagaan fayrasyada horseedi kara infekshanada, waxay caawiyaan dheefshiidka. Saytuunka saxarada ama caloosha ayuu jilciyaa, waxa uu yareeyaa laabjeexa iyo aashitada badan ee caloosha. Waxaa laga helaa fiber-ka oo ah nafaqo u wanaagsan caafimaadka dheefshiidkana u wanaagsan, kana hortagta calool istaagga. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka uurka. Zaytuunku wuxuu ka mid yahay furuutada u roon haweenka uurka leh iyo uurjiifta. Waxaa ku jirta maadada la yiraahdo folate oo kaalin weyn ka qaadata maskaxda iyo korriimada habdhiska neerfaha ee uurjiifka. Sidaas darteed waxaa wanaagsan amaba lagula taliyaa haweenka uurka leh inay cunaan khudaarta qaniga ku ah folate sida saytuunka. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka indhaha. Saytuunku wuxuu qani ku yahay fitamiin A oo lagama maarmaan u ah caafimaad qabka indhaha. Waxa uu ka hortagaa arag beelka, waxa uuna kor u qaadaa awoodda aragga indhaha. Waxa uu u wanaagsan yahay maqaarka iyo timaha. Cunista zaytuunka oo la joogteeyo waxa ay dib u dhigtaa soo shaacbixidda calaamadaha duqnimada sida Kaduudka iyo laalaabka maqaarka. Wuxuu kaloo daaweeyaa finanka iyo caabuqa maqaarka. Zaytuunku wuxuu dhalaaliyaa maqaarka. Waa sababta ay shirkaduhu kareemyada iyo waxyaabaha kale ee la isku qurxiyo uga sameeyaan ama ugu suuq geeyaan alaabtooda in laga sameeyey miraha zaytuunka. Zaytuunka faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad ku hesho 1000 ama 2000 oodna ka hesho faa'iidooyin aan lasoo koobi karin. Wuxuu ka hortagaa calaamadaha duqnimada. Intii aad isticmaali lahayd kaniiniyo ama kareemyo oo aad dhihi lahayd waxaan kaga hortagayaa duqnimada, waxaa ku wanaagsan inaad isticmaasho khudaarta, gaar ahaan zaytuunka. Wejigaada asiga ayaa ka ilaalinaya duqnimada, sidoo kale waa uu kuu dhalaalinayaa. Haddii ay nabro ku wareeriyeen, waa uu ku fiican yahay zaytuunka. Sideedaba maqaarka in kor wax laga mariyo waxaa ka wanaagsan in gudaha laga soo qurxiyo. Haddii uusan haysanin maqaarkaaga nafaqooyinka iyo waxyaalihii uu u baahnaa, si kastoo aad wax u mariso ma qurxanaan doono. Laakiin haddii aad biyaha cadbadsato aadna isticmaasho khudradda, maqaarkaaga waa uu qurxanaanayaa. Sidoo kale zaytuunka wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka indhaha. Haddii aad jeceshahay indhahaaga oo aad rabtid inaad ku dadaashid caafimaadkooda, ha moogaanin zaytuunka. Wuxuu u wanaagsan yahay hooyada uurka leh iyo ilmaha uurka jiifa, aad ayuu u wanaagsan yahay. Wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka. Haddii ay caloosha ku fadhiso, haddii aad jeceshahay calooshaada inaad socoto, haddii aad tahay hooyo uur leh iyo haddii aadan ahaynba, waxaa ku wanaagsan calooshaada inay jilcanaato. Haddaba zaytuunka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha caloosha jilciyo. Difaaca jirka ayuu u wanaagsan yahay. Difaaca jirkaaga haddii uu hooseeyo, cudur walba ayaa kusoo weerari karo. Waa kuu muhiim in aad isticmaasho khudradda iyo waxyaalaha kor u qaadi kara difaaca jirkaaga. Wuxuu ka hortagaa cudurka kansarka. Kansarka oo aan ognahay halista uu leeyahay, waxaa ka hortag weyn u ah qudaartan la yiraahdo saytuunka. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay dadka qaba sonkorta iyo dadka qaba dhiig karka intaba, waa uu xakameeyaa, hoos ayuuna u dhigaa. Haddii aad doonayso inaad miisaankaaga dhinto oo aad tahay qof aan iska xakameyn karin cuntada, saytuunka waa uu kuu fiican yahay. Markii aad cuntada cunto kadib ayaad cunaysaa ama ka hor, oo waxaad dareemi doontaa markii aad zaytuunka cunto dharag fara badan. Taasina waxay kugu sababaysaa in aad iska ilaaliso cunto badan oo aad isku daldal lahayd, waayo waxaad dareemaysaa inaad tahay qof dharagsan. Sidaas ayaadna miisaankaaga ku xakameynaysaa. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanay saytuunka iyo faa'iidooyinka caafimaad oo aan la soo koobi karin uu leeyahay. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like inoo saara. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.